Magacayga waxaa la yidhaha Dhicis Gudow Xuseen. Waxaan ka imaaday Wajir County, meel la yidhaahda Ceeldhaasku Station. Ummaddan meeshaas ay ka wada imaaday iyo meel la yidhaahda Wajir West. Waxaa qabatay abaar daba dheeraatay oo afar jirsatay. Reer guur ay ahaayeen, xoolay ku noolayeen, xoolihii waa ka baaba'een. Haddaad geel, hadday lo'ta, haddaad eri yahay, haddii gaadiidkii lagu guura geel iyo dameer lahay aas yahay. Xaaladda dadka sidaas ay tahay. Meeshaan waxaa noogu imaaday hay'ad la yidhaahda Camuud. Haddaan ka hore biyo ay noo keeneen, Ilaahay khayr fara badan ha siiya. Maantana sidaas arkaysaan, waxaa noola keenay cunto fara badan, ma haddaan la koobi karin ay leeyihiin. Baahida weli waa qabnaa, hadday mid macaluul oo gaajo ay tahay, hadday mid biila'aaneed ay tahay, hadday mid caafimaad ay tahay, hadday mid hooy oo gogol la'aan ay tahay iyo gurigii la gelayba ay tahay. Guryahaan ku hoyan waad arkaysaan sida ay yihiin, hoostooda waa duleeshaa. Kollaytaba nin walba waa dareemi karaa qof bani aadan inaas meeshaas hoosteeda si xayaatale ugu noolaan karin. Muslimiinta dhammaan inta bani aadamnimada waxaan ka codsanaynaa ilraxma in lagula feeriyo.
Waxaa la dhahay Jimcaale Ibraahim. Sidii isduqa adeerkay sheegay, waxaan ka imaadnay Wajeer County. Goon ahaan waxaan kasii imaadnay intaan walaalihiin oo meeshaan jooga Ceeldhaas Sub County. Hay'adda Camuud la dhaha meeshaan bargar raashiina noogla keenaan xisaab lahayn. Maalin dhowna biyay noo keentay. Ilaahay axsanaadkooda qoyaamo Allah ku kayo miisaanka aqara. Waxaan leenahay dadkan hooy ma haystaan, wax waalo wax lagu cuno ma laha, meel la saaxda ma laha. Inay walaalihiin oo Wajeer County ka yimaadeen sidaas ugu soo gurmidka loo wada. Hay'adda Camuudna waa ku mahadsan tahay.
Waxaa la yidhaahaa Cabdi Cabdulaahi Dugaaw. Meesha la yidhaahaa Baasir oo xaduudka Mooyaale aan ka imaaday ani. Hadda kale waa mahadsantihiin dadkayna noo imaaday oo culamo lah oo ciroolo lah, cardun lah oo reer Gaarisa. Way aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadkaan u jeediin beled iyo baadiyaas u kala go'nay, hataa baadiye keliya ma joogin. Aniga haddaan kula hadlaa Baasiraan ka imaaday, gurigayda afkan ka xiran kasoo tagay, ilmahayda iskuullada ku jiray waa kasoo taga, kasoo carar. Midda kale dadkan waa ila walato, midigii bidax meel aas ka imaada waa ila walato, ani ahaan u warrami ma. Midda kale hay'adda Camuud la yidhaaha oo gaargaarkaa noo keentay oo inoo xiriiriyeen reer Gaarisa, horta aad iyo aad ay xasaan u leeyihiin. Waxa noo xiriiri waa reer Gaarisa oo gabar leh oo wiil leh, waxay aqaaneen ee kamalaa dad baana baray, dadkana baray oo reer Gaarisa oo culimadeena leh oo cardunkeena leh oo wiilasheena leh oo gabdhaheena leh, kor Allah ka dhigay, kaalmo Allah siiyo, khayr badan Allah u soo jiido.
Waxaan rabnaa bani aadamnimo, muslimnimo inay nagula soo garab qabta. Dadka ishiisa waa arkaan, gabdhaha waa ujeedin, ishiina bidax iyo midig fiiri, hoyinkoodana fiiri. Adduunya wixii la yimaadeen, wixii tagay waaba tageen, wixiin taginna tabar ay meel ku gaaraan, tabar ay meel oo horta nolol biya ugu dhow ay biyo u doontaan ma qabaan.
Gurmad baan ugu imaanay annagoo mathalayno hay'adda Camuud, maaragtay biyo iyo raashinba waan u keenay. Marka dadkiina hadda raashinkii ma ku filno. Marka maxaan baaq u diraynaa adduunka oo dhan dhammaan, nin allaala iyo ninkii ay danaynayo bani aadamnimada, dadkan meesha ku soo hayaamay, soo xoolo beelay, xoolo dhaqatada ahaa, hooyayaalkii, aabbayaalkii da'da ahaa, carruurtii, maxaan u baaqaynaa hay'adaha samafalka ee kow ka tahay Camuud, oo haddana arkayso sawirkeeda aan maaragtay gadaashayda uu ku dhegan yahay. Dadkan hooyad ma hastaano, hooyadkooda waa arkaysiin, waa bacahaas oo maaragtay loo keenay hay'adda Camuud. Maxaan u baaqayaa dadkan inay sida ugu dhaqsi badan raashinkan hadda meel kale u qoondeysnaa, Camuudna way ogeed, meel kale oo Buulacadday la dhahay raashinkan yaa loo wada oo qoraalkeeda maanta la rabay in laga bixiyo. Markaan dadkan aragnay sababtiisii, annakii mathalayna Camuud, maxaa markiiba go'aan gaarnay inay dadkan iyo dadka ay isku mid aheen, dadkan hoyadka hasanin, cunto hasanin, biyo hasanin, inay dadkan sida ugu dhaqsi badan la gaaro.